Booliiska Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo cusub oo hore aan loo arkin, iyadoo la dul dhigay abaalmarin dhan 10,000 oo doolarka Mareykanka rag lagu eedeeyay dil bareer ah. Saadaam iyo Cabdirasaaq oo ah laba nin oo la sheegay inay dileen askari qaran oo lagu magacaabi jiray Caamir Ismaaciil ayaa haatan baxsad ah. Boolisku waxa ay bulshada ugu baaqeen in ay gacan ka geystaan soo qabashadooda, iyaga oo ballan qaaday in qofkii keena xog horseedi karta qabashadooda uu heli doono abaalmarin lacageed. Tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska, waa mid aan hore loo arkin, waxayna muujinaysaa dadaalka lagu bixinayo cadaaladda iyo xoojinta amniga iyadoo bisha Ramadaan soo dhowdahay. Booliiska waxa ay dadweynaha ugu baaqeen inay ka qayb qaataan sugidda amniga iyo la dagaalanka dambiilayaasha. Shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu dhiirigeliyey in ay booliiska kala shaqeeyaan soo qabashada eedeysanayaashan si cadaaladda loo horkeeno. Shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu dhiirigeliyey in booliiska ay kala shaqeeyaan soo qabashada eedeysanayaashan si cadaaladda la horgeeyo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.